Raxmaan raxiim. Waxaan taagannahay 24 saac baa baabuurtaani taagan tahay. Sababta ay u taagan tahayna waxa weeye gaadiidkii yaryaraa iyo kuwa waaweynaaba waxaa saameeyey dhibaato ka timid dhinaca dhaqaalaha Galmudug. Arrintaasi maanta keliya ma dhicin, ilaa iyo saddex iyo afar jeer bay hal sanoo dowladdu dhisan tahay ay laamiga ku soo ciirtay lacagtan dheeriga ah. Dhowr jeer hore way laabatay, haddeerna waxaan ka codsanaynaa in dhabo macquula la marsiiyo. Waxyaabo badanoo dowladda looga baahnaa oo aan qabsoomin baa jira. Waxaa ka mid a dagaallaa ka socda qabiil, darawaliin baa lagu laayaa maalin kasta jidadka. Mar kasta waxaa dhacda madax furashaa ka dhacday. Taariikhda Soomaaliya waxaan ka dhicin baa sanadkan ka dhacay. Arrinta noocaasana wax xilkasnimaa dowladdu kama muujin. Waxaad moodaa inay dhaqaalo saa'ida keliya iyo dowladdu laamiga ay ka muuqato. Ma ceebaynayna dowladda, mana maaragtay aflagaadana nagama ahan, laakiin waxaan rabnaa baahidayadii baa fulila. Haddii annaga baahidayadu fuli weydana, madaxda iyo dowladda baahideedu fuli mayso, sababtoo ay tahay waa isku xiran yahay dadku kor iyo hoos. Baabuurtan halkan taagtaagan lacagtii ay waddada looga qaadi jiray laba jibaarkeed baa laga rabaa. Gaalkacyo waxaa ku dheeriya dejin wax la yidhaahdaa dowladda hoose rabtaa baa la yidhi. Warqaddii lacagtii maaliyaddana waxaa lagu daray intii mid la eg. Kuma fiicna wax caqabada iyo wax sababa soo kordhayna looma sheegin. Galmudug oo dhan waxaa ka soo hartay Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, 200 kilomitir ma dhamma. Ayadii baana lacagtii lagu mari jiray lagu mari la'ya. Waa wax maaragtay iska muuqda, sadar muuqda su'aal waa ka dhan yahay. Waxaa jirtay shalay nin baa wuxuu nagu yidhi, oday ah oo dadka maamulka ka tirsan ka mid ah, waxaan nidhi annaga lacagtaa nama qaban karto, baabuur waaweyn ma wadano, gaar ahaan laylooley baan nahay, gaari gacanadu meeshay ka joogaan baa nolosha ka joognaa. Markaasuu wuxuu yidhi baabuurtiina $2,000 baa lagu raraa, candhameedlayaashu 500 bay idin dheer yihiin. Yaa waxaa jiray nin la odhan jiray nin Niile oo Afrikadaas iyo meelahaas inta ka soo darawal soo ahaayoo gaboobay, waagii jabhadihii yimid. Ninkaasi wuxuu geli jiray meel yaroo buusha, xoogaa balwadna waa lahaa. Habeenkii dambe wuxuu soo baxay malaha soon 20 beri soo bixin iyo wuxuu soo baxay bil 16-a. Markaasuu wuxuu arkay dayaxiyo weyn oo gucurkow ah. Markaasuu wuxuu yidhi bilay bil caanood, ilaa dayaxii baa bishii baa dhalatay buy. Waa 16 bishu. Marka rag saas aha jooga maamulka iyo dowladda iyo mas-uuliyiinta, waxaan ka codsanaynaa arrintaas in nala ka takhfiifiyo, naloo maaragtay dhimriyo, xaaladda la fiiriyo. Dowladdu dadkay matashaa ee ma matasho dhagaxda.
Waxaan ka cabanaynaa annagu meeshaan gaadiidkan taagan 24 saac iyo adugu 32 saac uu taagan yahay. Wuxuu u taagan yahay dhaqaalihii meeshaan laga qaadi jiray laba jibaarkeed baa laga rabaa. Dowladdu weydiisay, dowladdu kama muuqato meelihii laga rabay inay ka muuqato. Qabiilaad baa laisku haystaa, meel kastaa laisku dilayaa. Kaba laamiga ka muuqataa maahan, dowladda kama muuqato meelaha dhibka ka socdo. Darawalaanta waa la afduubtaa, waa la xirtaa, madax furashaa laga qaataa, waa la dilay, qaar baa hadda la dilay. Annagu hadda meesha taagan ma mari karno, meesha waa ka baqayna ilaa inaan Galmudug dhex marno nagama sugto. Kabtaan uga degna baabuurta, dad kale cusub baa u raadinay iyo dad aan markaa reebel baa u dhibroon oo mari karaa baa lagu maraa. Waxaan dowladda Galmudug ka codsanaynaa inay hawshaan dhaqaalihiina meesha lagu bixi jiray ummaddu waa la qabsatay, ayadaa in loo daayo oo meeshii hore naloo daayaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in dhibka nala ka yareeyo. Waana maalin kasta liif hadduu kugu dhifto ninka askariga meel loo dacwoodo male hadduu liif kugu dhifto. Waxaan maqlaynoo kale dowladda hoose dejin wax la yidhaahdo baa nala ka qaadaa. Haddana waxaa haddana lasoo wadaa maqlaya taraafika wax la yidhahda taargo iyo tiristaale. Taargada xagee ka shaqeysaa Galmudug? Taargad Soomaaliyaan wataa, federaalkii Soomaaliya isoo jartay. Maxaa midda Galmudug xaggee la iga xidhayaa? Wax shaqayn kara maaha waxaas.
Lacagtiina wadana uma wadana ma
God layima xabaalo, ha god layima xabaalo, meel laygu dhiga male, waddanala kuma dhiso, darawal kuma badbaado, nabadgelyo kuma haysano. Waa nala ku badiyaa kaliya, waa nala ku badiyaa.
Bilba bish ka dambayda maskaxiisa wuxuu ka maagoon ku
Wasiirku waa iska hurdaa, waa soo kaca, lacaga ku dar leeyahay. Ya waa sifa lacagaa ku dar, guri qabow ku jira, waxa ku jirno iyo waxa la soo maray iyo darawal 3 habeen iyo 3 maalmood ordaya nala ka hela, cararaya, dadka cararaya, dadka kale cararaya. Waa intaa Galmudug kaliya degto, inta kale nabadaan ku marnaa, inta kale nabadaan ku marnaa. Waxaan marka ka codsanayna annagu dowladiid maahin, maamul diidna maahin, dowladdeenna waa rabnaa, laakiin si qurxoon inay nagu maamushaan rabnaa oo nadaaba oo aan amnina ku helno, wax kastana loo durgalo.
wax walbana loo durgalo,
Dhibkaan dadka $1 iyo 6 falisaan ku wadaa Gurceel iyo Gaalkacyo rarka 100 saakana waxaa leeyahay awal waxaa laga jiray $120.
Awalna 80 nala ka qaadi jiray meelahaas 100. Mana qabataa lacagtaa marka? Kaba soo hari maysa gaariga. Canameydka $500 baa la yidhi, asaga $8 buu uga soo qaadaa Boosaaso rarka kiintaalkii 380, $120 hal mar lagula soo boodo. Maka soo uga soo hari mayso qofka gaariga iska leh. Waa inuu meel iska dhigaa. Baabuurtii dhammaad waa la waadhiyo, intaan ma ahayn. Saaka waa dabaadi, waxa taagan dabaadi, xabad xabadaa ka hadhay. Geed kasta aad tagtid Galmudug gaaraha hoos yaalla, isbaarana loo dhigay iyo maamulka iyo dhibkiisa. Waxaan codsanaynaa marka dowladdu inay noo naxariisato, shacabkeedii baan nahay, hana cashuurato, lacag ha naga qaadato, laakiin in naloo naxariisto, naloo dhibriyaan rabnaa oo dowlad diid maahin, maamul diid maahin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Galmudug oo nagu soo kordhisay lacaga canshuuraah oo aan awooddeenna ahayn, oo in badan nagu soo celceliday, wax badanna aan ka hadalnay inaysan lacagahaasna qaban, haddana hore la noogu soo wada. Maamulka Galmudug ma goboleedyada uu ka shaqeeyo iyaga dhan amnigooda ma wada sugna. Meelo badanoo darwaanta aysan marina jira, meelo darwaanta lagu afduubtaa jira, meelo badanoo waxaa jirta haddii aan dabcan inaan ka leexana aan naloo ogolayn, waddooyin badanoo xiranaa jira. Waxaasoo dhan dowladdu fiirin mayso. Laamigii bay soo istaagtay, lacag bay nagu soo dallacday. Lacagtii nal ka qaadi jiray laba ujabaar bay nagu dallacday. Hal habeenaa amar nagu soo baxay, nalooma sheegin, awal nal kama codsan. Lacag waxaa naloo sheega kale dowladda hoose ay rabto oo nala yidhi rarka waxaa keenteen barxad. Barxad dowladeedu ma dhisna oo dowladdu barxadeen nama geeno, nama dhihin barxaddan hala dego. Nin walbaa guri u kiraystayna, qofkii guriga kiraystay lacagtan gaariga rarkaa laga raba ma yeelayo. Marka waxaan ka rabnaa oon dowladda ka codsanaynaa inay si maamulkii noola shaqaydo oo dowladda ay oo guddigeenna ay aqbasho. Guddi aan leenahay, maamul aan leenahay, inay guddigeenna dowladdu aqbasho oo meelo aan ugu nimaadno ay noo sheegto, oo waxaan rabnaa barxad ay noo samayso oo si la yaqaan ay noo sheegto, oo lacagtan wixii aanna qabanay naga daydo, wixiina qabtan annaga guddi aan leenahay. Lacagtan laba jabaar in lacagna lagu dalaca maalin walba nama qabato. Maalin walba in la yidhaahdo wiil kontaroolka inta la taajiyo hala celiyo baabuurta nama qabato. Waxaan rabnaa dowladdu inay warkeena aqbasho, warkeenna ay maqasho. Annaguna dowladda ma diidanin, warkeedu waa ku shaqaynaa. Lacagtaa naloo jara 15-ka kamaana hadlin. Haddeerna mid kale oo aan naloo sheegin aan naloo jaray, mana na qabato. Candhamaydlaa lagu daray, dhaynaa lagu daray, leylaa lagu daray, gaari walbaa waddada taagan. Wax fawdaana ma ahana waxa aan wadnaa haddeer waa lacagtaana awoodi karin in lacagtana lakala hadlaan rabnaa barnaamijkeeda. Guddi aan leenahay, maamul aan leenahay, in warkeena la aqbalo, dowladdu ay noo sameydo, rag aan la macaamilna la rabaa. Galmudug annaga waxba nooma wax taleefon ay noo sameydo oo tiri intaasoo lacagaa laynka rabaa oo guddi u sheegtay ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan cabasho ka nahay maamulka Galmudug, degmada Gaalkacyo. Waxaanoo gaadiida waxay u dhooban yihiin lacag aan qaban ayaa lagu daray, manana qabato. Wixiina qabtaahi waa intii aan awal qoondada nalooga qaadi jiray, wax ka dheerna annagu ma ogolin. Ilaahay kuma daraada, lacaga waxaan naloogu qabta aan la aragaana nalaga qaadaa. Mana awoodno, mana awoodno. Waddana nalooguma dhiso, nalooguma qabto, wax naloogu tara ma lahan. Ayadii aa mid kale ayadoo waxba naloogu tarin midii nalaga qaadaya mid kale naloogu daray. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka wixii xukuma ee maaliyadda xukuma inay nalagala hadlaan, naga daayaan dhibaatada. Waxaas gaadiid meesha taagan waxay yaran yihiin mid maato wada iyo mid raashin wada iyo mid macnihii dadkii wada weeye. Baabuurtu waa baabuurtii dalka, wixii qabtayna awalaa loo qoondeeyey, wax ka dheerna ma qabtaan, hanalaga daayo. Maamulka waxaan ka codsanaynaa inay naga daayaan, naga joojiyaan, naga joojiyaan, naga joojiyaan. Wixii nalaga qaadi jirana hanalaga qaado, waan ogolnahay taas, laakiin mid dheeriya ma ogolin.